Tahay waa idin salaamay runtii. Waxa weeyaan odagu waa iska jacburiyaa barnaamijka oo odagu daaldaal baa iska haya caawe. Sidaas daraaddeed waxaan is leeyahay airport inta hadda alaabihii soo warwareeganayaan sheeko dheer weeyaan. Soomaaliya waxaan ku jeclay markaad joogto waddankeena alaabta hore kasoo wareeganay, markaad diyaarad kasoo degaysa iyo markay hore ka wareeganaysaba waa isku mid. Meeshaan Kenya waa iska shuqul shuqulays iyo yaa sheeko dheer iyo shuqul gaaleed. Waxa weeyaan maanta dhan waa iska hadda wareejinaya wax. Marka waxaan is leeyahay bal nin warkii cimaamada iska sii tuuro runtii oo waxa weeyaan runtii warkeena waxaan ku furayaa habeenka waxa weeyaan garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan oo Masar u sii socda iyo aniga ayaa ku kulnay airportka magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan aniguna safar aan ahaa, isaguna safar uu ahaa. Waxa weeyaan runtii garsoorkeena ciyaar kab weyn ayuu maamuli doonaayo. Waan u hambalaynaynaa Soomaaliya, guulo wax ku oola ayay yacni ka soo hoynayaan garsoorkooda runtii cayaaraha kubadda cagta. Marka waxa weeyaan haddana ciyaar weyn oo caalamiya oo finalka dhan ee waxaa jira, moogtahay, Champions League waxaa jira, Asian Champions League baa jira, waxaa jira African Champions League baa jira, European Champions League baa jira. Iyadoo hadda mataqaanaa European Champions League Inter ay ciyaarayaan Sabtida iyo Bayern Munchen, Inter iyo ay ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo PSG. Sidoo kalena maalinta ku xigtaa waxaa dhici doona ciyaar weyn oo xiise leh oo dunida dhan ay eegeyso runtii, oo ay ciyaarayaan laba koox, mid Masaari ah South Africa. Lugtii koowaadna ay draw kusoo dhammaatay. Ciyaaraha mugta waa final. Lugtii koowaad waa la ciyaaray, lugtii labaad Masar baa lagu ciyaaraya. Waxaana kaa yaabinaya waa ciyaaro laba lug lagu go'aaminayo weeyaan runtii. Ya macnaha waa waxaa jira final goal away u jira weeyaan runtii. Soo hadda nimankaas Afrikaanka ku jiraan gurigooda 1-1 lagula soo galay. Waxa weeyaan waa loo yaabaa haddii mataqaanaa yacni eberer ay ku dhamaato kolley hadda waxa weeyaan waa jiidanayaan. Marka ciyaartaas finalka macnaha ka weyn weeyaan taariikhiya oo Soomaaliya garsoorkooda ay gashanayaan weligeedba in garsoore Soomaali uu maamulo finalka African Champions League oo u dhigma kan Champions League Yurub oo kale ee Inter ay ciyaarayaan toddobaadkan waa ka weyn. Marka walaalkay meeshaan ugu hambaliyey, cimadana waa ku tuuray. Waxa weeyaan waanu dhiirigelinayna walaalkay. Muuqaalkan baan idinkaga soo diyaariyey habka ciyaar noocan oo kale ay garsoore ka soo diyaariyaan. Waxaad aragtay garsoorayaasha Yurub maamulaya, kuwa World Cup-ka loo dhiibayo, kuwa Champions League loo dhiibayo iyo siday u maamulaan ciyaar waad aragteene. Garsoorku bal say isu diyaariyaan finaladu bal aanu qaac ka siina runtii. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta anigoo airportka ka duulayo iyo garsoorkeena oo aan ka warhay ayaantan in cayaar caalami oo weyn oo historiga isku diyaarinayo ayaa lama filaan halka ku kulanay runtii. Haddaba beri dhowed waxaan ogeyn oon soo shaacin, xataa muuqaalkeena hore kusoo sheegnay, in uu maamuli doono cayaarta finalka Champions League Africa. Haddii Sabtida laisu diyaarinayo finalka ee Champions League Europe, Champions League Africa oo dhan ayaa laisu diyaarinayana oo maalinta ku xigta la ciyaari doonaa. Marka garsoore Cartan oo garsoore hore xataa isu diyaarinayay in koobkan kooxaha adduunka iyo ka World Cup-ka soo aadan iyo yaa hami weyn u lahaa inuu maamulo, welina rajadaas ay jirto ayaan halka kulan. Garsoore, soo dhow.
Waa dhawahay Maxamed Qadar, walaalkey.
Aad iyo aad.
Ixtiraam badan.
Aad iyo aad garsoore.
Wanaag badan.
Aadan ugu faraxsanahay garsoorkeena caalamiga maanta inaan barnaamijkan oo YouTube-ka uu inala wadaago, maadaama ciyaar weyn ay jirto oo caalamka dhan ay wada rajeynayaan oo in aad ka soo muuqato, weliba telefishinada caalamka dhan ay baahinayaan.
Aad iyo aad aadaa kuu salaama adiga iyo dadka kugu xiran, walaalahaaga. Runtii qof igu weynaa tahay waxaa waaye marka aniga laftirkeyga inta kugu arkay Waa aad ugu faraxsanahay.
Garsoorkeena weyn kaa tahay. Oo kugu faanaynaa.
Sidaa og tahayna ciyaartaasaa u socdaa oo Masar ka dhacayso insha Allah. Waana ciyaar weyn.
Waxay u dhexaysaa maqlay laba wadan oo mid waxay ka socotaa South Africa, midna Masar. Ya weliba hadda saacad ugu dambeeyey analyze oo yacni garsoorku waa hawl adag baa u taallo oo hawl badan ayuu meeshan ka hayay. Marka waa gaada waxaan ri bal garsoor wax yar iga sii barnaamijka ee waqtigaaga.
Maxamed Qadar, aad aa umahadsan tahay. Runtii ciyaartan aniga Cumar ahaan, maadaama mihnadan garsoorka xoogaa yar ku jiray, dad badan oo iga waaya aragsan ay jiraan Africa, sharaf gooniya ii tahay CAF inay maaragtay ii magacaawdo. Runtii garsoor kastana waxyaabaha uu ku hamiyo waxaa waaye inuu finaladan oo kale qabto. Anigana in lii aaminay, liigu aaminay ciyaarta inaa qabto heerkaas maaragtay CAF iyo number one Ilaaha uga mahad celinaa, number labana CAF aa uga mahad celinaa. Sharaf iyo sumcad gooniyayna ii tahay. Riyadeydana weligay allehay ahayd tan inaa qabto AFCON final qabto, World Cup qabto finalkiisa iyo maaragtay ciyaarihiisaba ka qayb galo insha Allah. Marka wax maaragtay.
Waxaa laga yaabaa miya in garsoorayaal kale challenge ay ugu jireen finalkan weyn? Haddaba waxaan ka hadlaynaa, mogtahay, waa finalka Yurub haddaan ka hadlayno, kanna waa finalkii Africa oo dhan. Feri hadda koobka waxaa adduunka hore marka la ciyaarayo kale weligeed waxaa laga keeni jiray kooxdii soo qaada Champions League Africa, tii soo qaada Aasiya, tii soo qaada Yurub, saasay ahaan jirtay. Marka easy maahan finalka noocaan inaad ku soo baxdo adigoo wiil Soomaaliya.
Exactly. Haddana waxaana easy ahayn inaa ciyaaro maaragtay Kuwaan ka horreeyay oo semifinal ah qabtay oo maaragtay isla tartankan ah semifinalkiisa ah qabtay, quarter finalkiisa ah qabtay. Marka garsoorahana waxaa waaye waxyaabaha ugu horeeyo uu ku maaragtay uu ku faana waxaa waaye ciyaar ciyaartay ka weyn tahay iyo stage by stage ku ka weyn yahay. Marka anigana waxyaabaha u dadaala waxaa waaye in magaca maaragtay Soomaaliyeedna inaa korgeeyo insha Allah, magaca qaaraddeena African inaa korgeeyo, maaragtay ciyaaraheennana ay noqdaan ciyaaraha ugu fiican adduunka Afrika.
Ma laga yaabaa ciyaartan finalka oo lagu dhiibay adiga inay xataa tan ay yani fursad weyn ku siiso ciyaaro kale oo waaweyn oo FIFA iyo kuwa kale caalamiga ah? Waxaa hadda lagu jiraa ama la gelaya waqti FIFA ciyaaro culus ay ku mashquuli doonto. Ma laga yaabaa haddaysan sanadkan noqon, sanadaha xiga tan in ay macnaha kuu dhaweyso, kugu push garayso kuwa caalamiga inaad maamusho?
Exactly, sababtoo ah markii aan nahay intaasoo kunoo garsoore oo Afrikaan ah, markii waa dareemi kartaa markii qof laga soo xusho oo la dhaho ciyaartan finalka ugu dambeysa ciyaaraha qabo, qofkaas heerkuu joogo waa dareemi kartaa iyo aaminaadda lagu qabo. Marka challengena wuu jiraa garsoorka oo dhan. Maalin kasta garsoor kasta wuxuu jecel yahay inuu ciyaarta ugu fiican qabto, laakiin aniga waxaa aaminsanahay inay garsooryaal kaloo badan oo fiican ay jiraan Africa. Tan laakiin fursadeyda ee tahay aniga insha Allah waana maaragtay waana isku maaragtay muujin doonaa. Soomaalidana magaceeda kor aa ugu qaadi doonaa. Aadayna u mahadsan yihiin xiriirkayga Soomaaliyeed iyo dadkayga mar kasta i taageero, i garab taagan, iisoo duceeyo insha Allah. Haddana ha iisoo duceeyaan.
Maasha Allah.
Anigana magaca dadkii igu magacaabay ciyaartan iyo magaca Soomaaliyeedba kor aa u qaadi doonaa. Sidoo kale inta waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo guddiga garsoorka CAF oo ciyaartan maaragtay igu magacaabay, khaasatan directorkeena Duwe iyo maaragtay kulli guddiga garsoorka oo dhan.
Bishii ama sanadkii dhowr mar safra la idin wacaan FIFA?
Exactly. Waxaa laga yaabaa bishii saddex mar inaad safartid. Waxaa laga yaabaa mararka qaar afar mar isbuuc kasta bishii inaad safartid laga yaabaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adoo soo socdo inaad dhex ka laabatid oo ciyaar kale aa aadid, oo marar badan dhacday, nagu dhacday. Marka waxay ku xiran tahay ciyaaraha lagu magacaabo. Haddana garsoorka markii shaqadiisa la jeclaysto, ciyaarihiisa sii bataan oo wadamada uu aadayo, kooxaha clubs and country labadaba maaragtay waa kasoo shaqeynaya. Marka it's not easy. Waa haddana howl waxaa waaye sanadkii oo dhan aadan nasanaynin, mar kasta oo ciyaar jirto inaa aadid ay ku khasban tahay tartamadoo dhan.
Bal hadda meesha waxaa ka muuqanaya shax baa ka muuqanaysa runtii, oo waxa weeyaan hadda shax marka garsoorku sida caalamiga ciyaaraha ka hor kooxaha ay isla ciyaarayaan ciyaarahooda kale inay sii fiirsan waa qasab, soo maha?
Exactly. Hadda shaxdan oo kaleeto labada koox oo ciyaaraya waaye. Waxaa ugu talagalay inaa maaragtay ani ahaan ciyaartoodana aad daawado caadiyan oo maaragtay shaxda say u dheelayaan aa ogaado. Hadda waatana ciyaartooda labada kooxood, Sundowns iyo maaragtay Pyramid kooxood, labada kooxood waayaba labadan.
Labada kooxood.
Laftirkooda waay labada dheelayso. Ciyaartaanna waatana qaabkooda maaragtay tacticskoodana waa kanaa oo maaragtay marba sida maaragtay meelaha kubadda kale. Marka garsooranimada keliya ma ahan orodka garoonka.
Okay, wax badan.
Sidoo kaleeto waxaa wax badanna waxaa waaye inaa analyzing ka taqaanid, inaa maaragtay ogaa kartid kooxahan si u dheelaan, tacticskay ku dheelaan, formationaday ku dheelaan, ciyaartooydooda dhibka badan, ciyaartooydooda maaragtay lala saaxiibi karo, lala sheekeysan karo, maaragtay kuwa aggressiveka ah, macallimiintooda sida u dhaqmaan, all inaa ogaatid waa inaa aqrin kartid waaye dadka. Keliya ciyaarista kubadda lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa tacticska iyo previous encounterskooda oo kaleeto, horey markay u kulmeen waxyaabihii dhacay, waxyaabaha maaragtay jiro. All of this waxaa waaye considerationka ku jiraan oo maaragtay garsooraha inuu kasii fikiro, sii daawado, habeeno badan usoo jeedo, analyze gareeyo waaye. Keliya orod ma aha garsoornimada. Dadaa waxay u maleeyaan Firimbi keliya in inta la qaato la orday u maleeyaan.
Orod. Garsoore, ugu dambeyntii, macnaha hadda waxaan u arki karnaa ciyaartan final stageka ee labadan tiim ay ciyaarayaan Champions League Africa inay ku tahay waqtigii ugu fiicnaa waayahaaga.
Exactly.
Waa maalin aad ugu wardhowraysa inaad gasho ood maamusho.
Weligay Insha Allah.
Caafimaad hadduu Ilaahay kugu siiyo.
Weligay haddii maaragtay qof uu wax ku fikiro, waxyaabaha ugu waaweyn oo hortabinta ii leh ay ku jirtaa Champions League finalka inaa qabto, AFCON final inaa qabto, World Cup final inaa qabto insha Allah, oo maaragtay meeshaas aad tago. Ciyaarahaas oo dhan iyo tartamadaas oo dhan waxaa waaye waxyaabaha igu muhiimsan nolosheeda waay.
Maasha Allah. Weliba garsoorka ugu dambeyntii waa kaftannay. Garsoorow, gool aan dhaliya xataa waa soo qaadan lahay. Bal maxaa iga leedahay goolkaaga? Marka wuxuu igu yidhi goolkaaga waa laysoo diray, dad badanaa VAR ka keenay, Maxamed offside buu ku jiray. Marka waxaan idhi, garsoor, maxaa iga leedahay? Wuxuu igu yidhi garsoorku waxa weeyaan goolkaaga markaan tixraacay yaa meelaha waa dhigi kartaa, waa hadda kahor yaa.
May goolkaas Clipka lii soo diray adiga waa kuu soo diraa.
Haye.
Dadku waxay u maleeyaan in offsideka uu yahay Adiga inaad qofka ka horreysid keliya iyo kubadda inaad ka horreysid. Adiga kubadda wax yaraa ka horeysaa, laakiin qofaa idinka sii horeeya.
Naga sii horeeya.
Marka qofkaasaa offsideka kaa saaraya adiga.
Iga saara,
Marka haddii laakiin offsideka aa ku jiri lahayd, waa soo dhigi lahaa. Aniga waxaa dhihi lahaa maxaa Qadar gool offside.
Hadda ka hor bar garsoorka iga soo qabtay VAR-ka nooca. Marka waxaan idhi, garsoor, hadda goolkaas weli ma ku dabaaldegin. Wuxuu yidhi, goolkaaga VAR uma baahna, yiri macnaha.
Hadda waa soo dhigi kartaa goolkaaga, nadiif
Aad iyo aad. Xataa Samuel Eto'o markii oo meesha joogo wuxuu yidhi, bal maala fiiriyo camal garsoora ku adkay ha meesha ku murani asosaan dhamaad arkaysa. Wuxuu leeyahay goolka maala fiiriyo, VAR lagu fiiriyo leeyahay. Marka la VAR waa fiirsan yahay baalka oo sii wada leeyahay marka.
Waxaa laga yaabaa goolal kale oo offside badan inaad dhaliso, laakiin kaas offside ma ahan.
Waa ka wariga goolkayga igu qabsanna ii daaya. Marka aad iyo aad aan ugu farxsan runtii. Garsoor waa ka warhayay cartan inuu bixi doono oo ciyaarta maamuli doono, laakiin lama filaan ay ugu ahayd inaan halkan ku wada kulannay welina iyo warbaahin caalamiya oo runtii iyo la socotay, sidoo kalena iyo rag warbaahin caalamiya oo baryahan Soomaaliya joogay, ciyaartii weyneed ee Soomaaliya ka dhaceysay tabinayna waa halkan lagu sugotinay. Soomaaliya wiig fiican bay u ahayd oo ciyaaryahanno caalamiya martigelisay, si fiican loogu sagootiyey waddankan u laabteen, warbaahin caalami halka dadka ay yimaadeen ka laabteen, ay tabiyeen dhacdadii weyneed Soomaaliya ka dhacday. Welina dhacdooyinka ma dhammaan, still dhacdadii ugu weyneed ayaa dhacaysa oo ah in garsoore Soomaaliyeed lagu aamino maamulo finalka Champions League Africa. Waxa weeyaan garsoorkeena Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey cayaaro waaweyn bay ka soo muuqanayaan, laakiin tan waxaan leeyahay waa kab weyn. Waxaan leeyahay garsoorkeena nabad ku soo laabo. Ilaahay baan ka rajaynayna runtii inay si fiican kugu dhameeyo.
Aada u mahadsantahay, Maxamed Qadar.
Aad iyo aad.
Dadkii waxaa ka mid tahay yaraanteedii igu dhiirigelin jiray hawshan.
Garsoor waa ku taageersanahay anaga.
Waxaa waaye Waqti dheer isla soo bilownay.
Waqti dheer isla soo bilownay. Yeah, thank you. Waayahay asxaabtayo, bal wararkii baanu ku dari doonaayo. Runtii war waxyaabaha ugu weyn cayaaruhu habeenkan arkay waxaa ka mid ahaa Chelsea waxay gacanta ku dhigtay Liam Delap. Afraad sax soo aadan ayuuna Chelsea ku beeraya ninka ka Chelsea. Waxa weeyaan waa ka Arsenal ay Chelsea intay meel kale ku mashquulstaan idin dhahay yaa hadda Gyökeres qaata watan idin dhahay runtii. Yaa Chelsea waa taqaani adiga seexiyo fiican Ilaahay ma siin. Horta wiil kasta wiilku ma xuma, wiilku aad aad ayuu u xun yahay kuma dhahayo, wiilku waa fiican yahay, laakiin ilmo yar yar intay kula qabsanayaan ayaa waqti ahba. Dad waaweyn horey ka shaqaysanaya mugta haddii Osimhen oo kale iyo Gyökeres oo kale iyo dadkan waaweyn horey jibaalkooda ka falanayaan, laakiin dadka cunugaas oo kale intuu kooxda ku toosayo waa nasiib wacan baan idin leeyahay. Laakiin waa taan Arsenal idin dhahay, Chelsea ma taqaanin, lacag waa iska haystaa, laakiin meelo galab galab ay ku mashquulaysaa yaa. Marka hadda waxaan idin leeyahay intay nimankan Gyökeres u soo jeedsanin yaa ilmahan ku mashquulsan yihiin niman yahow ninka dafac yaa Gyökeres. Marka ninka Gyökeres la yiraahdo, ninka yiraahdo Delap ayay qaateen. Lacagtan xataa Man City qayb ka lahaan doonta, maxaa yeelay Man City wiilkan iyaga ayaa hore u lahaan jiray. Marka Man City qayb ayaa lacagtan laga siin doonaa runtii, 30% laga siin doonaa. Chelsea ninka ku beeray 4 saac soo aadan. Warkiisu alloo imaanaya waa war serious, waa wararka ugu weyn saacadii ugu dambeeyay kubadda cagta aan ka arkay weeyaan runtii. Warka waxa weeyaan Delap waxay wada kulmayaan saaxiibkiisii, waxay kulmayaan Palmer oo ay mar soo wada joogi jireen Manchester City ay soo wada joogi jireen. Marka waxa weeyaan sidoo kalena waxaa arkaysaa in canuga la leeyahay Gu isna dhankan la siin doono, xiriir fiican baa ka dhexayn doona Ipswich, maadaama Delap hadda Chelsea la siinayo ay qaadanayaan, iyana Gu ayaa loogu cimaamadi doonaayo yaa si amaah ah lagu siin doonaa. Marka wararka ugu waaweynaa suuqu waxaa haysta Delap yaa oo Chelsea xaggeeda maraya. Dhinaca kale waxa weeyaan Chelsea ugu dambeeyay James bay noqotay kooxdii ugu horeysay bay noqotay ee isku wada qaada saddexda tartan ee Yurub, Champions League, Europa League iyo Conference League, plus Cup Winner Cup hore ugu guuleysteen. Yacni taariikh bay sameeyeen, laakiin ma ilaabi kartid haddii Chelsea ay kooxdii ugu horeysay saddexda tartan Yurub ugu weyn isku qaaday ama afar tartan ugu weyn Yurub isku qaaday. Marina waa ninka ugu horeeyay tababare taariikhda isku qaaday saddexda tartan ee Yurub, Champions League, Europa League iyo Conference League. Isna waa hadda ka hor two coins kusoo sawiranayo. Marka Chelsea waxay soo jibisay inkaar kooxuhu Yurubta ay ku qabeen markay Spain final la ciyaarayaan. Tusaale ahaan Chelsea inay xalay ka qaaday koobku Betis waxay ka dhigan tahay tan iyo 2001-gii waxay markii ugu horeysay oo koox Spain iyo koox kaloo final Yurub ciyaaraya in koox Spain koobka laga qaado. Micnuhu Spain kubadda cagtu xoog ayay ku haysteen finalada, way gumaysan jireen, laakiin gumaysigoodii waa la soo afjaray. Oo waxa weeyaan waxaad arkaysaa tan iyo 2001 ilaa imaa xalay laga soo gaaray final Spain iyo koox kale ay ciyaarayaan, kooxaha Spain ayaa qaadayay. Laakiin Isco oo ka tirsanaa kooxda Betis oo gool caawi ayaa loo doortay xidiga seasonka ugu fiicnaa ee Conference League. Marka intaa waa intaa. War kaloo weyne kubadda cagta waxaa jira oo ku aadan Cristiano Ronaldo. Asaga maalin wuxuu yidhi waan baxayaa, oo warkiisu saas ayuu u muuqday. Waxaa la isweydiinaya halkuu ku beerayaa. Al Nassr way hadleen, waxaa hadlay directorka Hero, wuxuu yidhi waxaan weli isku daynaa Ronaldo inaan celinno, wadaxaajood baan kula jirnaa, waxaan isku daynaa xal helna ayuu yidhi macnaha yaa. Marka Al Nassr xataa weli odagu way daba taagan tahay inay celiyaan bay doonayaan.
Marka xataa ninkaas wuxuu ma ogi yiri in Ronaldo naga tagayo, yaa ma u maleeyo Ronaldo naga tagayo, laakiin way jiraan bur kooxo Ronaldo xiiseynaya. Marka Ronaldo waxay Al Nassr isku daysaa marka inay celiyaan, laakiin Real Madrid ayaa saacad ugu dambeeyay boor soo dhejiyay banaanka ee xeradooda tababarka, iyagoo codsanaya Florentino Perez Cristiano cimaamad bay leeyihiin runtii. Waa inuu maalin dhahay Florentino Perez da kor Cristiano Ronaldo markuu waa baxaya uu gafuurka taagay, war iska bax baa la riixaa. Xataa Ronaldo wuxuu in la suusuuseeyo oo la celceliyo roo macnaa soo iska bax la riix macnaa ma la celcelinba. Marka hadda Ronaldo isaga xataa waxaa la leeyahay arma last dance macnaa, inkastoo Madrid waayeel aynu rabin, laakiin odow armaa loo cimaamada maadaama legend uu ahaa, macsalaamiin weyn aan loo samayn. Marka jamaahiirta Madrid waxaan arkaya iyagoo codsanaya, waxay lahaayeen war Baraysow ninkuu ogolo inuu dib kooxda ugu soo laabto bay lahaayeen runtii, oo boorkiisa waxaa lagu soo dhejiyey banaanka gagada Real Madrid baa lagu soo dhejiyey runtii, oo marka xerada tababarka. Marka Ronaldona waxa weeyaan xataa armay shog noqon karta halkaasna waa la is leeyahay runtii. Ninkii Neymar ah isaga xataa 12-ka June ayuu go'aan gaarayaa kooxda uu ku beeri lahaa, kooxdiisii hadda Brazil ugu ciyaari lahaa. Wuxuu yidhi anigu isma qabanno niman waa idinka tagayahay wareerina wiriyo Yurubta ay meelaan Yurobi Barcelona ayuu rabay, laakiin waxaa la yidhi saacaddan Neymarow anaga ma saacaddan Neymar iyo Afaris soo celi karna la yidhi macnaa waa kaa. Waxa weeyaan waxaan arkayay Khaldoon Mubarak Jermanka Man City ayaa saacad ugu dambe hadlay. Man City waxay wacad ku martay koobka adduunka intuusan bilaaban inay suuqa iska dhisayaan, laacibin weyn ay gadanayaan. Khaldoon Mubarak wuxuu yidhi qalad ayaanu galnay, qaladkii aan galnay baanu xagaagan ku qaadi weynu yidhi horyaalkiinii shanaad ee Premier League. Annagaa isgelin yiri faulkaas, maxaa yeelay seasonkii hadda soo bilowgiisii ciyaaryahannadan rabna ma soo gadan buuri, January baan ciyaaryahan soo gadan, waxaasna muhiimaan yiri annaga isqatalnay yiri macnaha haddaan seasonka bilowgiisa kooxda soo dhisi lahayn buuri horyaalkii Premier League shanaadna waan qaadi lahayn. Sidaas daraadeed wuxuu sheegay in hadda uu rabo Pep Guardiola ciyaaryahanada uu rabo in uu qaado intan uu baasmin koobkan kooxda adduunka, inay og yihiin Sheekh Mansuur iyo tolkiisa Carbeed in lacag 100 milyan la siin doono kooxdii ku guuleysta koobkan koobka kooxaha adduunka. Marka ninku wuxuu wacad ku maray in Pep Guardiola kooxda loo dhisi doono intaanu baasmin koobkan kooxda adduunka bis soo socota 15-keeda. Sidaas daraaddeed waxay Manchester lala xiriirinayaa Gibbs White, waxaa lala xiriirinayaa Reijnders, waxaa lala xiriirinayaa ninka Lyon u ciyaara ayaa lala xiriirinayaa, goolhaya ayaa lala xiriirinayaa runtii. Hadday baxaan midkood Ortega ama goolhayaha kale Ederson, waxay xiiseynayaan Diego Costa goolhayaha la yiraahdo runtii. Ma ilaabi kartid sidoo kale Manchester inay indhaha ku hayaan ciyaaryahanka Lyon u ciyaara khatarta badan jikatoorka ah. Marka Man City ciyaarteed ugu horreysay 18-ka June bay ciyaarayaan. Marka ninkaas Sacuudi wacad buu wuxuu yidhi balan baan ku qaadaya wuri intaan koobka adduunka bilaabin inaan Pep Guardiola ciyaaryahanada u rabo aan siiyo maalmahan ka dhiman koobka adduunka intaan baasmin runtii. Marka waxa weeyaan taasi waa tayo. Marka waxa weeyaan ninkan wuxuu yidhi annagaa iskhatalnay seasonkan horyaalkii shanaad xiriir waa qaadi lahayn buri haddaan seasonka bilowgiis dhisi lahayn buri, macnaha kibirkeena meesha na dhigay. Waataan idin dhihi jiray Pep Guardiola intuu iswaalwaalay iskibrinayo ayaa waxaa laga qaadi karaa, waana kaa tii laga qaaday hadday shalaynayaanoo. Marka ma ogtahay Man City iyo Arsenal ba meesha ku fashilan iyo Man United, dhammaan Big Six-ka inta kale oo dhan koob bay ku guuleysteen, min Liverpool, min Tottenham, min Chelsea, saddexdaa unba meesha ku qatalan oo Londonna Arsenal ba ku ceebaysanoo intii kale oo dhanba koob ayay keensteen, min Crystal Palace, min Tottenham, min Chelsea. Marka Arsenal maradaa ka dhacday. Sacuudi waxaan arkay Thierry Henry oo dhahaya yaa haddaan Arsenal yiri maradaa naga dhacday, sababta wuxuu yiri war Manchester oo jiran oo lagu maadsada xataa sanadii ugu dambeeyay final bay ciyaarayeen buri, annaga final xataa maanu ciyaarin, koobna kumaanu guuleysan buri. Talyaaniga war weyn baa jira. Antonio Conte inkastoo Napoli waa ka tagay lahaa walow horyaal u qaaday, hadda waxaa le mushaarka loo kordhinaya, lacag fiican baa la siinaya si kooxda usii joogo. Allegrina wuxuu noqday tababaraha cusub ee kooxda AC Milan ayuu noqday runtii, oo macalinkoodii hore bay dib u soo ceshteen. Midda kale Man United Ruben Amorim wuxuu sheegay in ay adag tahay waqtigan xaaladda lagu jiro taageerayaasha inaan wajahno wuri macnaha soo daraadee Malaysia aadee Malaysia lagu sii garaacay ya juga Malaysia loo doonto iska nasta ma laga karo. Wuxuu yidhi weji aan taageerayaasha ku hortagna ma laha, laakiin ciyaarta xigta waxaan rabnaa wuri inaan marada ceshano. Dad badan waxay hadlayaan reer Malaysia Axmed Diallo oo taageere hooyadii caayay far u taagay. Wuxuu yidhi kama shalaanayo go'aanka farta aan ku taagay wuri macnaha yaa nin hooyadii caayay aniga kama aamus yiri macnaha, inkastoo waxaan sameeyay akhlaaq dare ay tahay wuri, laakiin hooyadii nin caayay uma cumada yiri macnaha. Marka waan ixtiraami yiri dadka yooga reer Malaysia waxa ma ahan, laakiin in ixtiraamayo yiri kan aniga hooyaday caayay. Marka waxa uu yiri kama shalaynayo ninkii aniga hooyaday caayay inaan farta u taago yaa. Marka Manchester buuq badan bay xataa kala soo kulmay, halka Axmed Diallo nin degana xataa ahaa yaa fafardhis ayuu galay oo waa ku kacday. Arrintu Ballon d'Or baa la isweydiinaya, ninkii Yamal ah meelo isaga baashaalaya isaga dalxiisaya canugu yar waxaa laga yaabaa rikoorkii Ronaldo Fenomeno inuu jibiyo, daayirkii ugu yaraa Ronaldo Fenomeno baa ahay ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or, laakiin ninkan oo 17 sano jir ayaaba laga yaabaa in Ballon d'Or ku guuleystaba. Sacuud bin Zidane wuxuu yidhi canugan banoonigiisa lagu raaxaysto, ciyaartii Inter qaybta wuxuu ka sameeyey macnaha weligay maan arkin buu yidhi ciyaaryahan sidaas ah. Ka waran waa nin Messi soo la soo arkay oo ciyaartooyga la soo arkay, wuxuu yidhi cunugaas wuxuu dhigay buu yidhi weligay maan arkin buu ciyaaryahan saas banooni u maamulaya. 17 sano jir aasaas dadku aa lagu yeelaya macnaha Yaha, marka waxa weeyaan Ballon d'Or asaga wax tararka u tartamay ku jiraa, laakiin Ferdinand wuxuu qabaa Ballon d'Or haddii qof la siinayo waa Cusmaan Dembele wuu macnaha. Waa sax, haddii Cusmaan Dembele habeenka Sabtida uu ku guuleystay Champions League, yaa Ballon d'Or xaggaas buu marayaa. Soo ninkaas afar leey koob u noqonaysaa, statistiskiisa ma xuma, laakiin Barca waxay ku duceysanayaan Intertii soo reebtay inay koob ku guuleystaan. Haddii Inter koob ku guuleysto, Barcelona bahasha waa xadi kartaa, waana xoogi kartaa. Ya Real Madrid warkaasaa maqashee, shalay Inter waxay ku taageeraysay Barcelona ceeb loo qabo. Cawada markay maqlaan Ballon d'Or-ku haddii Inter ay qaado Barcelona baa la siinay, hadday maqlaan hadda Intertii ka soo horjeesanaya, hadda wax u maray PSG ayay u mari doonaan si Cusmaan Ballon d'Or loo siiyo. Real Madrid gurguro waa idin dilay idinkana. Yaa marka intaasna waa intaayo kolley wax weeyaan cayaarihii iyo barnaamijkeenii baan ayaan intaa kusoo gogeyn doonaa. Kolley wax weeyaan waxyaabaha waqtigan xiisaha leh marka waxaa ka mid ah arrinka Delap oo lagu dhawaaqayo saacadaha soo aadan kooxda Chelsea ku dhawaaqi doonto. Arrinka ku aadan Wars Madrid iyo Liverpool baa isku hayaan weli runtii, laakiin ilaa hadda Liverpool baa ugu cadcad. Waxay ku soo kornaa barnaamijyadeena ku doonta asxaabtahay. Waxaan idin leeyahay odagay weeyaano meelaha kusii yara daalayo, warkii cimaamadiisana waa kaas ka tuurayo. Nabadgelyo.